Madaxweyne Biixi ayaa ku baaqay in cadaaladda la mariyo dableydii sagaalka askari dilka u geysatay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku baaqay in sharciga la horkeeno jabhadda Buurta Gacan Libaax oo Jimcihii weerar jidgal ah ku dilay sagaal askari, islamarkaana 17 kale dhaawacay, sida ay boolisku sheegeen. Madaxweynaha oo ka qayb galay aas Hargeysa loogu sameeyey askartii weerarkaasi ku dhimatay ayaa sheegay in loo baahan yahay in sharciga la horkeeno cid kasta oo ku lug lahayd weerarkaasi. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqay in loo baahan yahay in loo midoobo difaaca Somaliland, islamarkaana waxa uu xusay in wax walba lagu gaari karo wadatashi, wax wada lahaansho iyo isdhexgal, talo la isla ogol yahayna lagu galo doorashooyinka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Laascaanood xabadda laga bilaabay markii la furay ururada, iminkana koox kale ay xabadda bilowday markii wakhtigii doorashada lagu dhawaaqay. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la baaro xiriirka ka dhexeeya dhacdooyinkan. Kadib markii uu weerarka askarta lagu laayay dhacay Jimcihii, xukuumadda Somaliland ayaa amar ku bixisay in tallaabo laga qaado dableyda Buurta Gacan Libaax degan. Laakiin odayaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka oo waanwaan nabadeed xalka ku raadinaya ayaa codsaday in amarka dagaalka dib loo dhigo.